آل سيدنا محمد وسلم. قال الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. قال الله تعالى: ليس البر، وفي قراءة ليس البر، daaco iyo Ilaahay oo la caabudo lama yidhaahdo. An tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiinna qibalalmashriqi xagga bari iyo walmaqribi xagga galbeed, qorax ka soo baxaya qorax u dhac. Taasi ma ahan biri, kaasi ma ahan. Walaakina albira, laakiin khayr iyo cibaado Ilaahay, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, biru man aamana waa qofka Ilaahay rumeeyey. Khayrka oo dhan meeshuu isugu yimaadahay waa sideedan shay. Koow waa iimaanka, man aamana billaahi qofka rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey, walmalaa'ikati rumeeyey, walkitaabi rumeeyey, waannabiyiina rumeeyey. Caqiidada qofka saxay birigiisaa biri la yidhaahdaa, khayrna waa khayrkiisa. Wa aata almaala oo xoolahana bixiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, macal xoolaha jacaylkooda lala qabo xaal uu yahay, xoolaha jacaylkooda xaal uu saaran yahay oo uu caafimaad qabo, uusan dhimasho ka baqayninoo isagoo xoolihii u baahan siiyey dawil qurbaa dadka dhowaantiisa u saaxiibkaa qaraabada, walyataamaa agoonta siiyey, walmasaakiina siiyey, iyo wabna sabiili musaafirka, iyo wasaa'iliina kuwa baryahaya walow aqniyaba ha noqdeen. Wa fi riqaabi, qaybtaana waa qayb. Wa fii faki riqaabi, wa atal maala wadafaca xoolaha ku bixiyey addoommaha la xorayntooda, qooraha la xoraynteeda. Wa aqaama asalaata wa aata azakaata, oo wa aqaama asalaata toosiyey, wa aata azakaata zakadana bixiyey. Biri waxaa la qofkaas birigiisaa biri la yidhahdaa. Waalmuufuuna biri waa walmuufuuna birulmuufiina, dadka oofinahaya baarinimadooda iyo birigooda daaca la yidhaahdaa. Kuwa ka soo baxaya bicahdihim ballankooda idaa caahaduu markay la ballamaan ama Ilaahay ama addoommada. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i waxiina alba's, kuwan cibaaradoodii baa la bedelay, markaasaa waxa u qadaran wasaabiriina waa khusu saabiriina, weliba qolada ku sabraysa, kuwa ku samrahaya oo sabraya, kuwaas birigooda weliba biri la mid ma ah. Intii kale isku nidaam bay ku socdeen. Sabirku bal sida uu weyahay, saddex jeer bay sabrayaan. Fi lba'saa'i faqrigu markuu ku dhaco iyo xoola la'aanta, dhibaatada faqriga ah, fi lba'saa'i bu'siga iyo ba'saa'ida faqrigaa la yidhaahdaa, iyo wadaraa'i dhibaata markay gaarto jire iyo wax lamida marka waa ku sabraya. Waxiina alba'si, haddii aan ba'saa'un iyo bu'sun la odhan oo ba'si la yidhahda, waa xarbadda iyo dagaalka kufaarta markii lala dagaalamayo jihaadka lagu jiro wakhtigiisana sabraya. Kuwa meesha sabir loo baahan yahay sabrahaya, kuwaas dadba kuma sii jiraan baa leeyihi. Ulaa'ika aladiina sadaquu, sifaadkaas dadka laga helay ayaa ah aladiina kuwa sadaquu iimaankooda ku run sheegay, mu'minnimadoodu run tahay. Wa ulaa'ika kuwaagaasi hum ayagaa almuttaquuna, Ilaahay ciqaabkiisa dadka iska ilaaliyey oo Rabbi ka baqayna kuwaasaa ku xaqiiqoobay. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Waxaan soo haynay mar kasta inay odhanahayeen yahuud iyo nasaara ahlulkitaabkii, inay odhanahayeen khayr iyo hanuun iyo diin iyo janno la galo waxaabaa markay nagu gaar yihiin. Nasaaradu marka xagga mashriq bay u tukadaan, yahuudna marka Madiine la joogo xagga Shaam iyo Baytulmaqdis iyo galbeed bay u tukanayaan. Marka meeshaan annaku u jeesanaynaa biriba ku aruursan yahay yidhahdeen qolo walbaaba, wax ayagaa khayr oo dhan ba yahay, awalna warka iska wadeen weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu aruuriyey biri waxaa la yidhahdo. Sida biri haddii la yidhaahdo daacoo dhan kama kala tago, waa kelimad aan loo hayn baa liyi kelimo kale oo lamida. Siday daacad kasta u aruurinayso iyo cibaado kasta u aruurinayso. Lan tanaalu lbira, daacada biriga kaamilkaa ma gaari karaysaan Xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xadiidka albiru xusnu alkhuluqi wاlإثmu maa xaaka fi alnafs wataradada fi alsadri wain aftaaka الnaas waaftowka. Marka laysa albiru, daacadu iyo cibaadada Ilaahay oo dhani, alba haddana la geliya, daacada dhan iyo khayrkao dhani ma ahan an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiinna qibala almashriqa, xagga mashriq iyo bari iyo qorax ka soo baxa, iyo walmaqribi inaad u jeedisaan xagga qorax udhac iyo Baytulmaqdis. Walaakina albira, laakiin mar walba walaakina albira man aamana, meeshan waa lamu mubaalaqooday, laakiin daaco waxaa ah qofka intaas yeelay baaba daacadiiyo socoto noqonaya. Khayrka kaamilkaa, daacada kaamilkaa, man aamana billaahi laga bilaabo wa xiina alba'si, asaabiriina xiina alba'si laga gaaro, dadkaasaa birigiioo socdaa waa lagu mubaalaqooday. Sida loo yidhaahdo kale asakhaau xaatamun, deeq waaba xaatim, deeq haddii la sheegay deeq waaba xaatim oo kale baa lagu mubaalaqooday. Marka mubaalaqo weeye ama albiradaa waxaa la qadaraya laysa albiru, laysa dulbiri, qofka biriga iyo daacada kaamilka u saaxiibka ahi. Walaakina albiraan rabaa, walaakina albira, walaakina albira, walaakina dalbiri, qofka u saaxiibka ahaa biriga iyo daacada, man qof weeye, ama xagga dambaa lagu qadarahayaado. Walaakina albira, laakiin biriga iyo daaco, man aamana, biru man aamana, qofka rumeeyey birigiisa weye. Saddex qaybood baa Ilaahay u kala qaaday. Qaybta koobaad waa qofka caqiidadiisa saxay. Qaybta labaadna waxaa weeye mucaamalada maca annaas qofka hagaajiyey. Markii laga bilaabo wa aqaama asalaata wa aata zakaatana waa qofka tahdiibu alakhlaaq, Ilaahay cibaadaadkiisa akhlaaqdiisa ku nadiifiyey. Inta horoo caqiidadaah waa man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina. Intaasba iyagu kuwa mashriq iyo maqrib u jeesanhayo yahuudi waa buriyeen intaasba. Oo wa aata almaala, xoolaha ku bixiyey, maalka bixiyey calaa xubbihi, maca xubbihi, macal maalka jacaylkiisa lala qabo xaaluu yahay, isagoo xoolihii u baahan oo raba. Deeq ma ahan baa la yidhi inaad xoolaha iska haysatid oo markaad aragtid inaad dhimanaysid aad tiraahdo xagga iyo xagga u kala fatahdid. Laakiin sadaqada kaamilka waxaa weeye inaad xoolaha sadaqaysatid wa anta saxiixun shaxiixun. Marka mar hadduu qofku adduunka intuu joogo uu isleeyahay ayaambal waa dhici karta inaad sii joogtid, markaas xoolihii haddi waa iska rabaaba, isagoo xoolihii jeceloo rabaa bixiyey ee mar waa ka tegaysaa maalkan aysan ka ahayn. Dawil qurbaa siiyey maalkii ayagoo jecel siiyey, wa aatal maala xoolaha siiyey calaa xubbihi xoolihi ayagoo jecel, dawil qurbaa dadka dhowaantooda u saaxiibka, weliba kuwa muxtaajiinta, qaraabada, dadka qaraabada qofka bixinaya qaraabadiisa iyo dhowaantiisa dadka u saaxiibka ah, weliba kuwa muxtaajiinta, walyataama agoonta, weliba kuwa muxtaajiinta, walmasaakiina masaakiinta siiyey, waa muxtaajiinba, masaakiin iyo fuqara waa isku mid. Wabna sabiili musaafirka ibnigiisa siiyey, waaba iska dhiban yahay jidka inankiisaa la yidhi, ilaa jidkaa keenee isaga dhan boo muujiye, waana laazimayahay, waa musaafirka. Wasaa'iliina kuwa baryahaya siiyey, lisaa'ili xaqun baa li xadiidku ahaa, wain jaaa calaa farasihi, qofku marba hadduu baryo wejigiisi mar hadduu baryo ku daadiyo xaq buuba iska leeyahy, hani kasta ha ahaada kaas. Kuwa kale laakiin waa markaysan aqniye ahayn, asagoo hadduu rabo marba hadduu ku bariyey xaq buu leeyahay. Wa fi riqaabi wa aata almaala xoolaha ku bixiyey fi riqaabi, fii faki riqaabi, qooraha la fakintooda. Alriqaab qoorti baa la cabiray, addoonka o dhan baana looga jeedaa, majaaz mursalaha ku jira, maxaa yeeley addoonnimada qoortay ka muuqataaye waa meesha inta laga xiro ama qoolka layskaga rito. Wa aqaama asalaata wuxuu yidhi waxaa weeye waman aqaama asalaata, birigu waa qofka salaadda Ilaahay toosiyey oo wa aata zakaata bixiyey, birigiisa weeye. Walmuufuuna kuwa oofinahaya birigoodaa biri la yidhaahdaa iyo daaca halkaasaa la yidhahdaa. Bicahdihim ballankooda oofinhaya idaa caahaduu markay ballamaan, Ilaahay ballanka ula galay oo takaaliifta shareecada ah iyo dadka ballanka la galaan, ballanka dadka waxaa soo gelahaya waxa iyaboo ahaan waa bixinahayaan, waxay ku dhaartaan waa ku baarinimo falhayaanoo waa fulinayaan, wixii ay nadraan kulli waa wada cahd. Qofku wuxuu nadro, wuxuu ku dhaarto, hadday dembi tahay inuu fuliyo lamaba rababa oon dembi ahayn.
Wixii uu yabooho ballanka caadiga intaba waa soo gelaya. Wasaabiriina fi lba'saa'i wa akhusu saabiriina bilbiri, weliba wasaabiriina wa akhusu saabiriina bira saabiriina, kuwa ku sabrahaya birigoodaan si gaara usii khasisaya, kaa si gaarahan usii khaas yeelaya, biri lamid ma ahan buu yidhi Ilaahay. Sababta waxa weeye waxaa la bedelay, way wada godnaayeen, waa la bedelay. Walaakina albira man aamana waxay ahaayeen, laakinada khabarkeedu oo wada godan, midka ugu daran ashyaada isla socota, midka ugu daran xarakada laga bedelaa. Wuxuu ahaa xadiidka wuxuu wa amrun bimacruufin baa la bedelay. Wa fii kuli tasbiixin sadaqatun wa tahliilatin sadaqatun wa kuli taxmiidatin sadaqatun wa amrun bimacruufin sadaqatun baa la bedelay. Fii kulli saahe wa amrin waxaa ku jira lama oran alamru bilmacruufi wanahyu can almunkari, siday wujuuhda biriga iyo wujuuhda wada sadaqaadka, khaas ahaan wujuuhda sadaqaadka say ugu daran yihin ugu horeeyaan. Halkaana waxaa ugu horreeya sabirka saddexdaan haysta, kuwa ku sabraya filba'saa'i dhibaatada faqriga ah, faqriga kuwa ku sabraya, iyo wadaraa'i dhibka kale oo aan faqriga ahayn oo jirada iyo markii dhib kale uu qabsado kuwa ku sabrahaya. Waxiina alba'si xarbadda waqtigeed markeedana, xarbaddu markay timaado oo jihaadku yimaadana kuwa adkaysanayo sabraya. Marka ba'usa haddii la yidhaahdo yab'usu ba'san iyo waxay kale yihiin ba'isa. Ba'isa haddii la yidhahdo ba'isa yab'asu bu'san, waa faqiiray weeye, iyo alba'saau waa faqriga. Laakiin haddii la yidhaahdo ba'usa ba'san waa xarbadda. Alba'su haddii la yidhaahdo waa xarbadda. Ulaa'ika kuwaagaasi aladiina sadaquu iimaankooda ayagaa ku run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun, waa dadka Ilaahay ka baqayaan. Suuradda niskeedii baa meeshaan ka kaca ku dhadhowaanta, taqriib niskeed baa halkaan ka kaca. Laga bilaabo meeshaan axkaamtii shareecada islaamka axkaamteedii baa la gelaya, tashriicaadkii axkaamta la jidaynayey. Wixii intaan ka horreeyeyna caqaa'idka iyo waxay u badnaayeen iyo ahlulkitaabka weliba yahuud foolxumooyinkoodii iyo khayaanaadkoodii bay u badnaayeen. Waatanaa marka xukumkii labaad biri waxa uu yahay iyo daaca waxa ay meesha ay ka kacdaa Ilaahay noo sheegay. Haddana soomka qisaasta waa xukum kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa rumeeyeenow, kutiba calaykum dadka mu'miniinta ahow waxaa la idinku waajibiyey alqisaasu isqisaasasho iyo in filqatlaa dadka la dilay, filqatlaa dadka la laayey dhexdeeda la isku sinaado. Alxuru bilxuri, alxuru qofka xorka yuqtalu bilxuri baa loo dilayaa, waalcabdu addoonka yuqtalu bilcabdi baa loo dilayaa, walunhaa naagtana bilunhaa naagtaa loo dilayaa. Jaahiliyaday waxay ahaayeen laba qolo markii ay dad iska laayaan oo qolo ay fiihim dawlun ay dheeraad ka leeyihiin kuwa kale, sharafta iyo tirada iyo ay ka sharaf badan yihiin, waxay odhan jireen laban laban ana ku qaadanayna, addoon haddaa naga dishaan xor baan u dilaynaa, qof dumar ah haddaa naga dishaan qof labahan u dilaynaa, qof xor haddaa naga dishaan oo ninana labaan u dilaynaa. Saasay ahaan jireen, dhaqankoodaa saas ahaa ilaa rasuulkaba layskugu soo xukumtamay oo ansaar dhexdeedaba ay ka dhacday arrintaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey alqisaasu almusaawaatu. Alqisaasu waxaa la yidhahdaa dadka la isku qisaaso. Haddana waxaa looga jeedaa baa la yidhi alxuru bilxuri baa laga garanayaa iyo sababu nusuulka. Alqisaasu baa laydin kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay alqisaasu almusaawaatu isla ekaan filqatlaa dadka la laayey dhexdeeda la isku la ekaado, aan la kala badsan, qolo kasta ha sharaf badnaato, hana awood badnaato, hana laan dheeraysnaato. Almusaawaatu isla ekaan filqatlaa dadka la laayey dhexdiisa la isku la ekaado baa laydinku waajibiyey. Alxuru bilxuri, qofka xorkaa xorkaa loo dilayaa, waalcabdu addoonkana bilcabdi baa loo dilayaa. Laakiin xurka addoonka loo dili mayo, hadduu addoon dilo la dili mayo, ilaa xanafiyada iyagu qabaan muslimka in gaalka ammaan kale loo dilahayo, xorka addoonka loo dilahayo. Waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, qofka dhadigna qofka dhadig baa loo dilaya. Sunnadu waxay caddaysay Naag iyo nin in la isku dilayo oo dukuurada iyo unuuhada inaan lagu qisaasta lagu kala sarraynin, ee waxaa lagu kala sarreeyaa saddex shay. Saddex shay layskuma dilo. Muslim gaal loo dili mahayo, ammaan kasta ha lahaado haddii uu gaal dilay. Xorna addoon loo dili mahayo, waalidna walad loo dili mahayo, ha dhowaad ama ha dheeraadee. Inta kale waa la isku dilayaa. Faman cufiya, faman qofkii cufiya la cafiyo, lahu qofkaas intuu wax dilay loo cafiyo, min akhiihi walaalkiisii uu dilay xaggiisa looga cafiyo, shay-un shay oo warasadii iyo awliyaa qatiil, qofka la dilay awliyadiisii iyo warasadii ay shay-un u cafiyaan, faitibaacun bilmacruufi, faitibaacun facala alcaafiyi, qofka cafiyey waxaa saaran itibaacun raacasho uu qofkii qaatilka ahaa raacdo, bilmacruufi si la yaqaana uu ku raacdo, oo ah bilaa cunfin ah, sida Ilaahay jideeyey ee bilaa cunfin ah uu diyadii uga qaato. Wa adaaun wacalal waxaa lagu leeyahay midkii kaas waa caafigii, kii loo cafiyeyna waxaa lagu leeyahay wa adaaun bixin baa lagu leeyahay ilayhi caafigii loo guto oo la siiyo diyadii biixsaanin si wanaagsan lagu siiyo, bilaa madlin walaa baksin, wixii diyada ahaan aan wax laga dhimin aan lagana meermeerin. Daalika Ilaahay diyadaasuu jideeyey iyo qisaastaas iyo diyadaas Ilaahay jideeyey takfiifun fududayn weeye, fududayntaasoo min rabbikum rabbigiinna ka ahaatay, waraxmatun raxmad weeye. Faman ictadaa bacda daalika, markii saas loo heshiiyey kadib qofkii xadgudba oo inta diyadii qaatay oo diyadii lagu heshiiyey markaas uu markii hore diyo ku cafiyey, markaas kadib wax dila baa ka mid ah. Qofkii uu tacaddi sameeya markaas kadib, falahu cadaabun aliimun, kaas cadaab Ilaahay oo aliim ah buu iska leeyahy oo lalaxwiyo, cadaab Ilahay oo xanuun badan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, qofkii inta wax dilay walaalkiisii uu dilay xaggiisa wax cafyihi uga yimaadaan oo dadkii dhexlahayey kulligood ama qaarkood ay ka cafiyaan, shay un loo cafiyo walow haba yaraadee, hal midihi hadduu cafiyo xaqiisii ama xaqiisii qaar uu cafiyo, qisaastii waa ka dhacaysaa qofkii, waxaa lagu yeelanayaa diyo, waana siday u cafiyeen. Madhabka Imaamu Shaafici baa laba qowli ku jirtaa. Qowlka laga xooga badan yahay wuxuu leeyahay haddiiba qisaasta laga cafiyo diya iska waajibaysa, oo marka horeba axadul amrayni baa waajib ahaa, alqisaasu iyo wadiyatu midkood. Aayaddana daahirkeeda waaba laga fahmaya. Hadduuba cafiyey diyaaba iska timid baa layihi, faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Kanna diyadii si wanaagsan ha ku raadsado, kana si fiican ixsaan ha ku bixiyo, kana si fiican ha ku raadsado. Iyo haddii uu cafiyo ousan diyo sheegin waxba yeelan mayo qofka, saasaana xoog badan. Maxaa yeele waxaa marka hore waajibaya waa qisaasta. Hadduu qisaasta ka cafiyo ousan diye ku cafin waxba yeelan mayo, waa inuu diye ku cafiya. Markuu qisaasta ka cafinayo waa inuu diye ku cafiya. Ee qisaasaa waajibaysa, diyaduna waxay ku imaan kartaa shayga la yidhaahdo in qisaasta uu siisto, waa qofka qisaasta lagu leeyahay kaas. Amaa marka horeba hadday khada tahay ama shibhulcamdi tahay, diyaaba iska imaanaysa meesha. Qisaastuna dadka la laayay keliya ma ahan, waljarxaa dhaawacyada macaanida la zuuliyo kulli waa gelaysaa. Faman qofkii cufiya la cafiyey, sunnadaa laga ogaaday, lahu qofkaas loo cafiyey oo dadkii wax dilay ah, min akhiihidaas akhaas waxaa weeyaan qofkii uu dilay, min akhiihi mankan wax dilay walaalkii sii la dilay xaggiisa. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday dilka mar haddii la isdilo islaamnimadii iyo walaalnimadii inaysan go'inoo weli waa baaqi tahay, la isku naxariisto. Walaalkiisii la dilay dhinaciisiibaa waxaa looga cafiyey shay-un shay baa looga cafiyey, wax un cafiya. Faitibaacun bilmacruufi facala alcaafiyi, qofka cafiyey waxaa saaran itibaacun raacasho liman cafaa lahu, qofku u cafiyey uu raacdo, bilmacruufi na uu ku raacdo, si wanaagsanna uu ku raacdo. Waaya ayib. Sida wanaagsan waa inuusan meermeerin, inuusan asagu uusan si cunfiya iyo adadayg wax sharciga ka Baxsan waa inuusan wax uga raadin. Diyada sida sharcigu ka dhigay waa in ugu raacdaa. Hadday laakiin qisaas laga cafiyey oo diyada ku cafiyey, intuu rabuu diyada ka dhigan karaa, haddayba qisaas uu lahaa markii hore ee camdi ay ahayd. Wa adaa'un bixin baa saaran midka la cafiyey. Qolada la cafiyeyna isagana bixin baa saaran iyo gudis ilayhi caafigii loo guto biixsaanin si wanaagsan oon xaqiisii bilaa madlin aan lagana meermeerin walaa baksin aan lagana dhimin intii xaqii lagu heshiiyey. Daalika takhfiifu min rabbikum. Diyadu marna waa iska go'an tahay, waa hadday camdi ama shibhul ama khadda ay tahay. Hadday laakiin qisaas tahay, waa wixii looga heshiiyey. Daalika kaas oo qisaasta iyo cafiga labadaba Ilaahay ummaddan u jideeyey, inuu qisaasto iyo inuu inta qisaasta iska dhaafo diyo qaata, labadaba loo jideeyey. Takhfiifun fududayn weeye oo min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay, wa raxmatun naxariis weeye. Amaa yahuud Towreed waxaa lagu waajibiyey qisaas, diyaduna xaaraan bay ka ahayd. Nasaarana Injiil waxaa lagu waajibiyey diyo, qisaastuna xaaraan bay ka ahayd. Labadaba Ilaahay uu banneeyey waa fududayn Ilaahay ka ahaatay iyo raxmad Ilaahay xaggiisa ka socoto weeye. Faman ictadaa bacda daalika, saa inta loo kala fadhiistay kadib qofkii xadgudub sameeya oo dagaal kiciyo oo waxlaayo oo iyadoo la iscafiyey, falahu cadaabun aliimun. Kaasi cadaabkiisa Ilaahay wuxuu yabahay inuu yahay cadaab aad u xanuun badan. Walakum idinkay idinkugu sugan tahay fi lqisaasi, isqisaasashadaas Ilaahay jideeyey, fii mashruuciyati alqisaasta la jidaynteeda, xayaatu nolol weyn, nolol weyn baa idinkugu sugan, baqaa'un cadiim. Dad badan baa markii qisaasta Ilaahay uu jideeyey, jidaynta Ilaahay uu jideeyey, haddiiba la helo wax fulinaya, nolol weyn baa idinkugu sugan. Yaa ulil albaabi, dadka caqliyaalka nadiifka ah oo saaxiibka ah oo caqliyaalka saafidaa dadka lahow. Lacallakum tattaquuna, waxaa la idinka rajeeyaa ood iska rajaysaan, tattaquuna inaad qisaastii qaadataan ood iska ilaalisaan Ilaahay ciqaabkiisa. Walakum fi lqisaasi xayaatun, waxay ka gaartay aayaddan intaa walakum fi lqisaasi xayaatuni xagga balaaqada waxay ka gaartay aclaahaan meesha ugu sarraysa Qur-aanka o dhan baana sida ah. Kelimada ugu soo dhowaanta badan oo ay ku sheegi jireen qisaasta in nolole ku jirto oo ugu balaaqada badan awoodda bani aadamku ahayd, alqatlu anfaa lilqatl, alqatlu dilka anfaa reebis badan oo fogeyn badan lilqatli dilka. Waxay ka wadaan alqatlu dadku markay wax dilaan in la dilo baa anfaa fogeyn badan lilqatli, dadku inay islaayaan oo nolol baa laga helayaa qisaasta. Laakiin sida Ilaahay u sheegay iyo sidaas wax kala fog weeye. Marka horeba waxay cabireen horta qaybtii dilka ahayd oo qaabdarrada ahayd bay ku soo cabireen, haddana waa ku celceliyeen, maba sheeginba aayaddu asaga. Filqisaas bay tidhi, midkii wax dilay siduu wax u dilay oo kale in loo dilo. Noloshiina waa sheegta aayaddu, waa ka xuruuf yartahayo uma dhowa, ilaa walakum kuma jirtee filqisaasi xayaatun iyo alqatlu anfaal lilqatli baa isku macno socda. 20 nooc oo waxay uga baliiqsan tahay oo uga sarraysaa aan midaana ku gaari karaynin. Waxaa la yidhahdaa iijaazu alqasri, waa kalaamka lafdigiisuna gaaban yahay, macnihiisuna badan yahay, wax ka go'anna aan la arag. Marka nolol weyn baa isqisaasashada idinkugu sugan, Ilaahay waa jideeye markaad fulisaan. Markii dadka qisaastu ay ka dhex jidaysanto oo la fulinayo, nolosha lagu helahayaahi nolol yar maaha, wax isdilahaya bal arki maayo. Waxa hubka sitaahi hubka xagga intay dhigtaan bay iska ciilbeelahayaan, si kale wax isku gaarsiinayaan. Dilba waa baaba'aya. Qofkii wax dili lahaa naftiisiina waa noolaanaysaa, kuu dili lahaana waa noolaanaysaa. Nolol aan la tiro koobi karinoo weyn baa Ilaahay idinkugu sugan buu yidhi. Ee dadka caqliyaalkan u nadiifka ahow fuliya, lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka baqdaane ood xukunkaas Ilaahay qaadataan. Kutiba calaykum, xugum kale waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum, axadkiin markuu ku soo xaadiro almowtu, dhimashadii, oo calaamaadkii geerida laga arko qof inuu dhimanahayo, calaamaadkeedii markay ka muuqato, in taraka hadduu ka tegahayo qofkaasi khayran xoola hadduu ka tegahayo, alwasiyatu baa lagu waajibiyey dardaaran lilwaalidayni, labadii waalid iyo walaqrabiina dadka u dhadhow uu u dardaarmo, bilmacruufi si wanaagsanna uu ugu dardaarmo, xaqan cala almuttaqiina. Xaqa daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday Xaqan sugnaan wuxuu ugu sugnaaday cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqhaya. Waa Ilaahay baa waajibiyey markii hore, kadib baa la nasakhay. Waa xugum la nasakhay, ilaa Ilaahay baa dhaxalkii caddeeyey. Aayaatulmawaariid markay soo degteen, dhaxallada aayadahooda isku xigta, yuusiikum Allaahu walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Aayadaha mawaariidtu markay soo degteen, ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu alaa laa wasiyata liwaariin. Xadiidku wuxuu ahaa markaan wasiyadii waajibka ahayd, wujuubkii wasiyadu waa dhammaaday, sunnadeedii baa baaqi ahaatay. Markii horese maadaama aan xoolahan dhaxalkeesii Ilaahay soo dejin maalka, baa Ilaahay wasiyada iyo dardaarankan waajibiyey. Weliba waxay u dardaarmi jireen ayagu dadka abaacidda iyo dadka fogfog, markaas aqaaribtiina ka qadin jireen. Sharaf raadsi daraaddeed Ilaahay aqaaribta ha lagu bilaabuu yidhi, labada dhashay iyo dadka aqaaribta ah inuu u dardaarmo, xoolihiisa uu dardaaran ku dhammeeyo baa lagu waajibiyey. Kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum, axadkiin markuu ku soo xaadiro, almowtu, calaamaadkii geeridu markay ku soo xaadirto. Mowd baa ku soo xaadiray, macnaa inuu dhimanayo calaamaadkeed baa muuqatay, marad makhuuf uu ku jiraa iyo wixii la mida. In taraka khayran, khayrkaana waa hadduu xoole ka tegayo, alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni, labada waalid iyo walaqrabiina loo dardaarmo, bilmacruufa, iyaga naftooda si wanaagsan loogu dardaarmo, si cadaalada iyaga loogu dardaarmo. Xaqan, xaqa daalika xaqan, arrinkaas wuxuu ku sugnaaday, sugnaan buu sugnaaday, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa iska ilaalinayuna ku sugnaaday. Dardaarankaas marka waa in sidii loo fuliyaa. Faman badalahu, faman qofkii badalahu, iisihii iyo dardaarmistii qofkii bedela, bacdamaa samicahu, markuu maqlay oo ogaaday kadib, fainamaa ismuhu, bedelistaas dembigeedu, cala aladiina kuwa korkeeda buu ahaaday, qolo kale laguma leh, yubadiluunahu, kuwa bedelayaan, kuwa yubadiluunahu, iisihii iyo dardaarmistii kuwa bedelaya. Ina Allaha samiicun, waxaa la samaynhayo iyo wax kasta Ilaahay midkii aad u maqlahayo weeye, caliimun, aadna u og. Waxaa la rabaa marka dardaarankii inaysan bedelin dardaarankii warasadii. Waxaa la rabaa inuusan bedelin wasigii qofkii xoolaha gacanta ku hayey oo la yidhi adigu fuli dardaaranka, wasiga ahaa loo dardaarmay, warasadii, shuhuuddii. Qofkii marka bedela intuu ogaaday dardaaranku siduu ahaa uu maqlay oo ogaaday, kii bedela dembigiisa asagu raacaya. Faman qofkii bedelahu, bedela aliisaa'a, alwasiyatu waa dardaarmis, aliisaauna waa dardaarmistii. Marka iisaa la yidhahdaa, saasaa damiirku ugu noqonhaya. Alisaaa, dardaarmistii qofkii bedela, bacda maa samicahu, dardaarmistii uu maqlay dabadeed ee uu ka baaraan degay oo ogaaday, fainamaa ismuhu, tabdiilkaas dembigiisu, cala aladiina yubadiluunahu, dadka iisaha bedelahaya korkooda unbuu saaran yahayo. Qolo kale muusigiina waxba ka gaari mahayaan, muusaalahuguna waxba ka gaari mahayaan. Kan loo dardaarmay oon waxba la socon oo xoolaha qaadanaya iyo kii dardaarmay oo ka dhintay waxba dembiga ka gaari mahayo. Shuhuuddii baa bedeshay, warasadii baa bedeshay, ama wasigii gacanta xoolaha ku hayaa bedelay. Qofkii un bedelay baa dembigaasi raacaya. Ee ismigu aadi mahaye dadkii dardaarmay iyo kuwa loo dardaarmay midna. Ina Allaha samiicun, Ilaahay aad buu u maqlahayaa, caliimun, midkii og weeye qofkii foolxumadaas inta og haddana ku tillaabsanaya. Faman khaafa, qofkii ka baqa oo ogaada, min muusin, qofkii dardaarmay xaggiisa qofkii ka ogaada, janafan, iilasho uu xaqii ka leexday, xaqii dardaaranku ka leexday, waana kama aw isman ama dembi, waa iilasho xaqii laga leexday oo kas ah, janafan khada iilasho ah, aw isman ama dembi iilasho kas ah, qofkii xaggiisa ka ogaada oo fa aslaxa baynahum, oo markaas dhexdooda hagaajiya. Markii hadhow xoolihii la isku qabsado, qofkii waaba dhintay, markaasuu fa aslaxa baynahum, wuxuu hagaajiyey warasadii iyo muusaalahu, dadkii loo dardaarmay dhexdooda ku hagaajiya wax uun xaqoodii in qaar ka kacaan, kaasaa ilaa khalad galae, falaa isma, dembi, calayhi, qofkaas. Bedelaadaasi waa bedelaad saxa, bedelka oo uu isku heshiisiiyey dembi ka raaci maayo. Ina Allaha kafuurun raxiim, Ilaahay aad buu u dhaafaya, ugu naxariisanaya.
Marka qofkii dardaarmay, faman khaafa, qofkii ogaada, min muusin, kii dardaarmay, janafan, khada buu ka ogaaday, khalad uusan u kasin buu ka ogaaday, uludkiibuu ka badiyey, iyadoo warasadii joogaan buu uludkii ka badiyey, warasadiina waa diidan yihiin. Kii loo dardaarmayna hallaysiyuu leeyahay xoolahayga waa bedelay oo ulusa lagu celiye buu yidhi, waxa kale waxba kama jiraan iyo wixii la mida. Aw isman, ama kas dembi kas ah, janafan iilasha kama ah, aw isman ama dembi kas ah buu ka ogaaday, waa ulud ka badin iyo wixii la mida. Dardaaran oo aan si aan sax ahayn ku dhacay buu ogaaday, oo ama loo kasay oo ismi ah ama uusan u kasina khalad iyo kama uga dhacay, oo fa aslaxa baynahum fatanaasaca alwarasatu walmuusaa lahum, markaasaa waxaa isqabsaday dadkii xoolaha lahaa iyo dadkii loo dardaarmay, oo markaa fa aslaxa baynahum, dhexdoodii islaax ka dhex sameeya, wixii wax ka soo kala fufujiya oo wax ka soo kala babedela, falaa isma calayhi, dembi qofkaas ka raaci maayo. Ina Allaha gafuurun, aad buu Ilaahay ugu dhaafaya, raxiimun, aad buu Rabbi ugu naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeenow, iimaanka kaamilkaa dadka uu u sugnaaday iimaankuyow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey, soom baa Ilahay idinku waajibiyey. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran lilwasiyatu, kutiba calaykum alqisaasu. Soonku intaasoo dhan wuu ka dhib badan yihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku jilciyey kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey dadkii idinka horreeyey. Kolley wujuubka waa un la wada leeyahay, ee wakhtiga iyo sifada waxaa dhici kartaa iyadana in laisla lahaa. Wakhtigu annaka waa noo bisha Ramadaan, sifaduna waxaad aragtay baa laga afhaysanaya, intaba in laisla lahaa baa dhici karta. Soomkaa laydinku waajibiyey sidii dadkii idinka horreeyey, ummadihii hore o dhan, min ladun Aadam, soomka saasaa Ilahay ugu waajibinayey. Lacallakum tattaquunu, Ilaahay idinkugu waajibiyey saad Ilaahay uga baqdaan, ama waxaad mudantihiin Rabbi inaad ka baqdaan. Ayaaman macduudaatin, soomkaasi maalmo la tiriyo xaal uu yahay. Ayaaman macduudaat ma badna, waa bil, 30 beri ama 29 beri. Ayaaman macduudaatin baa Ilaahay idinku waajibiyey, maalmo la tiriyo buu soomkaas yahay, ma tiro badnoo, waa intaa baa soomkaasaa Ilaahay idinku waajibiyey. Faman kaana, qofkii ahaaday, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, mariidan, mid jiran ahaaday, aw calaa safarin, ama mustaqiran calaa safarin, safar korkiis qof ku sugan ahaaday, fa ciddatun, oo fa afdara, qofkaas afura, fa calayhi ciddatun, korkiisa waxaa saaran tiro, tiradaasoo min ayaamin, maalmo ka mid ah, maalmahaasoo ukhara kale. Markaa Ilaahay ruksuu soomkii haddana ka bixiye, soomkii Ilaahay uu waajibiyey oo waajibka ahaa qofkii. Faman kaana minkum mariidan, qofkii ahaaday asagoo idinka idinka mid ah mid jiran noqday, marad oo soomku dhibayo, aan soomka loogu adkaysan karin, ee marad aan soomka waxba ka dhibi karin ma ahan, ama calaa safarin, maradan yashuqu macahu sawm, macduuru tayamum bayuusan ka imaanayn, laakiin dhib dhibaata ka soo gaaraysa jiradan, ama safaru qasri, safar oo safarkii salaada lagu gaabin jiray oo masaafatulqasri gaarahaya, safar xaaraamana aan ahayn, safarkaas korkiisu ku sugan yahay, oo markaa hadduu afuro intuu afuray oo fa afdara fa calayhi ciddatun min ayaamin ukhra, hadduu afuro tiraa korkiisa lagu leeyahay oo maalmo kale ka mid a intuu afuray oo kale. Awal mutataabic bay ahayd, ama tataabuca ku soom, ama waa dayn lagu leeyahay, ama tafriiqa ku soom. Wa cala aladiina, kuwa korkooda waxaa ahaaday, yudiiquunahu, soomka awoodda ule oo karaan, fidyatun in afdaruu, hadday afuraan korkooda waxaa ahaaday furasho, dacaamu miskiinin, miskiin cunadiisa, intii miskiin ku filan ah, waa koomba raashina. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Faman tadawaca, qofkii ku daacafasho iskaga diintanaada, khayran bikhayrin, khayr oo uga badiya miskiinkii intii, fahuwa tadawucaasa khayrun lahu, u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan baana khayrun lakum, Meeshii soom iyo wax kale afur uu yimaado, soomka idin khayr badanoo dimadiinnii baa beri noqonaysa oo in kuntum taclamuuna, haddii aad og tihiin soomka inuu idin khayr badan yahay. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaasaa culammadu laba dariiq ku kala mareen. Dariiq wuxuu leeyahay waa mansuukho, dariiqna waa muxkamo. Inay mansuukho tahay baa loo badan yahay. Hadday mansuukho weeye la yidhaahdo waa la nasakhay xukunkeeda, wuxuu noqonahayaa dadka soomka kara hadday oo aan cudurba lahayn, maradna kuma sugna, safarna kuma sugna, soomkiina waa karaa, markaasuu iska afuray. Qofkaas labuu khiyaar u leeyahay. Hadduu iska afuro inuu soomo iyo inuu iska afuro. Hadduu soomo waa soomay, hadduusan soominna kooma raashinu maalin walba iska bixinaya. Taasina waxay ahayd awalulislaamki, islaamka bilowgiisii ayaa soomku hadda shay loo caado leeyahay mausan ahayn. Markii hore wuxuu Ilaahay dadka u khiyaar geliyey maalin walba qofku inuu soomo iyo inuu kooma raashin iska bixiyo. Kadib baa waxaa lagu nasakhay aayaddan aayadda ku xigta, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishaas Ramadaan qofkay u dhalataahi ha soomo, furasho laga yeeli maaye. Marka aayadda xukunkeedii mansuukh buu noqonaya, saasaana loo badan yahay. Qaybna waxay yidhahdeen culammada mansuukh ma ahane, waxay ka hadlaysaa wacala aladiina kuwa waxaa saaran yudiiquunahu bimashaqatin, dhibaato ku karaan. Qaar waxay qadareen laa yudiiquunahu aanba karin, ama yudiiquunahu ku karahayaan bimashaqatin, dhibaato maxduuratiyom, dhibaato culus baa ka soo gaaraysa. Waa dadka duqaytida ah oo da'da la kari waayey, dadka duqaytida ah oo da'da la kari waayey weeye. Kuwaas fidyaaba lagu leeyahay, soomba laguma le. Marka mansuukho maahana, xukunkaas waa baaqi. Yudiiquunahu kuwa karayaan bimashaqatin, dhib ku karahayaan, rafaad maahan aan si kale ku soomi karin, oo dadka da'da la kari waayey ah, fidyatun baa lagu leeyahay oo dacaamu miskiinin, furasho maa yafdii bihi linsaanu nafsahu. Fidye waxaa la yidhaha waxa qofku naftiisa uu ku furto, wuxuu uga furanayaa taqsiir cibaado xaggeeda uga dhacday. Hadda soomkiibuusan soominoo ka afuro oo miskiin cunadiisa. Faman tadawaca khayran, qofkii ku daacafasha khayr oo wax ku sii dara miskiinka, markii fidyadii uu bixiyey buu intii dacaama miskiin hal koombo raashinah laga rabaya waa u sii badiyey. Khayr qofkii ku daacafashoo dacaama miskiinin ka sii badiya ayadaa u khayr badan, fahuwa tadawucaasa u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan baana khayrun lakum, inaad afurtaan idinkaga khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddii aad ogtihiin inuu idin khayr badan yahay. Shahru ramadaana huwa ayaamtaas macduudaadka oo la yidhi waa maalmo la tiriyo ma badna, waa bisha Ramadaan. Alladii bishii Ramadaan oo unzila fiihi dhexdiisa la soo dejiyey alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey. Hudan linnaasi, qur'aanku hanuun, haadiyan mid hanuuninhaya xaal uu yahay linnaasi qur'aanku asagoo wuxuu Ilaahay soo dejiyey dadka hanuuninhaya. Wa bayinaatin, aayado cadcad asagoo ah baa Ilaahay soo dejiyey qur'aanka, aayadahaasoo min alhudaa hanuunka iyo walfurqaana, xaqa iyo baadilka oo la kala saaro, aayadahaas oo ah qur'aanku asagoo dadka hanuuninahaya iyo bayinaatin min alhudaa walfurqaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, taa qur'aanka oo dhan baa bisha Ramadaan dhexdeeda, weliba hameyn leylatulqadri ah baa qur'aanka oo dhan lowxulmaxfuudka Jibriil ka soo dejiyey, oo samaa dunyada beyd beyd yaalla ku yaallo oo Kacbada dhaladeeda ku cabiran oo Baytulcize la yidhahdo kulligiis keena. Macnaa lowxulmaxfuudku uga yeeriyey malaa'igta Baytulcize joogaan, markaasay suxuf ku qoreen malaa'igtaas, suxuftii baa Baytulcize la dhigay. Halkaasuu 23kii sano ee nebiga qur'aanka ku soo deganahayey, saacaddii qur-aanka ku degistiisaba laga bilaabay iyo saacadduu wafaaday inta ka dhexluu ku soo deganahayay, 23kii sano markaas marba qaar, marba aayad, marba suurad soo dejinayay, si loo fahmo qur-aanka oo asbaabaha kusoo kala degdeganayo loo fahmo. Waa bisha Ramadaan oo Ilaahay qaaliyeeyey oo sharafteeda bisha Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey ah. Jumlatan baa loo soo dejiyey, amaa nujuuman isagoo kala geygeysanoo mutafariqa 23kii sano buu soo deganayay. Hudan linnaasi xaal uu yahay qur'aanka Ilaahay soo dejiyey bishaas, Waa dadka mid hanuuninaya xaaluu yahay. Wabayinaatin, qur-aanku aayado cadcad xaaluu yahay, aayadahaasoo min alhudaa hanuunka iyo walfurqaani xaqa iyo baadilka oo la kala saaro ka mid ah. Hudan linnaasidu waxay ka hadlaysaa baa la yidhi caqaa'idka asalka ah. Wabayinaatin min alhudaa walfurqaanina axkaamta farciyada ah, aayado cadcad oo hanuunka iyo xaqa iyo baadilka oo la kala saaro ka mid ah, ama bayinaadkaasoo min alhudaa hanuunka ah iyo walfurqaani xaqa iyo baadilka oo la kala saaro ah. Faman shahida qofkii xaadira minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ashahra bisha qofkii xaadiraahi falyasumhu ha soomo. Afuraad ma jirto. Inuu karaa shardi ah qofkaas, mudiiq mukalaf waa inuu yahay, mudiiqna yahay, karaana, musaafirna uusan ahayn safara qasr. Qofkii bisha u xaadiraahi ha soomo. Marka ashahraa la idlaaqay, awalkeedaana laga wadaa bisha bilowgeeda qofkii jooga, bisha Ramadaan bilowgeedii. Bishoo dhan shardi ma ahan, intuu bisha ka joogay waajib ku noqonaysa inuu ka soomo. Awala shahri baa laga wadaa baa la yidhi, bisha awalkeeda qofkii xaadir ahaadaah falyasumhu, bishoo dhan waa ku waajib inuu soomo. Waman kaana mariidan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu waxaa laga moodi karaa oo ma la nasakhay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar lama nasakhinoo. Waman kaana mariidan qofkii ahaaday aw calaa safarin korkiisa oo fa afdara afura facalayhi ciddatun tiraa lagu leeyahay oo min ayaamin ukhra maalmo kale ka mid ah intii uu afuray oo kale. Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra, ilaahay fudayd buu idinla doonayaa. Walaa yuriidu bikum ilaahay idinla dooni mahayo alcusra, culays idinla dooni mahayo, culays idinla dooni mahayo aan marna la idin ruqsayn safar iyo marad midna inaan loo afurin, ee fudayd oo la idin ruqseeyaa ilaahay idinla doonayaa. Marka lilyusri waalcusri baa halkaa laga fahmaya. Saas ilaahay wuxuu jideeyey, sharaca allaahu lakum daalika, diinkaasaa ilaahay idiin jideeyey oo ruqsayntaasa lilyusri siduu inkugu fududeeyey, laa lilcusri culays maya. Iyo walitukmilu lciddata, ciddada saad u dhammaystirtaan baa qadaha laydinkugu waajibiyey. Walitukabiru llaha ilaahayna aad ugu takbiirsataan calaa maa hadaakum, soonka uu idinku hanuuniyey, iyo walacallakum tashkuruuna, iyo idinku inaad ilaahay nicmadiisa ku shukrisaan darteed. Saddexdaana axkaamtii hore cilaynaysaa. Yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra baaba arrintii hore cillo ah. Sidaas ilaahay wuxuu idinkugu ruqseeyey markii soomkii laydinku waajibiyey maradka iyo safarka iyo in loo ruqso qaato, dadka waaweyn inay fidye iska bixinayaan, waxaasoo dhan aan karin, waa ilaahay baa fudayd idinla raba, waa fududayn daraaddeed iyo saan ilahay idinkugu cuslayn. Iyo walitukabiru llaha, marka rakhasa lakum dalika ama sharaca allaahu lakum dalika, sidaasaa soomka kayfiyadaasaa ilaahay idinkugu jideeyey litukmilu lciddata saad tirada u dhammaystirtaan baa qadaha xaggiisa weliba la socotaa. Walitukabirullaha saad ilaahay u weynaysaan calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum uu idin hanuuniyey daraaddeed aad ilaahay soomka ilaahay idinku duway iyo kayfiyada loo soomayo. Iyo walacalakum tashkuruuna, nicmada ilahay si aad ugu shukrisaan. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu markay ku weydiiyaan canii anigu inaan u dhowahay iyo inaan ka fogahay, fa innii qariibun, anigu waa u dhowahay. U sheegba lama odhan, anigu waa u dhowahay. Ujiibu waxaan aqbalahayaa dacwata daaciyi, midka i baryahaya baryadiisa waan aqbalaa, idaa dacaani markuu i baryo iyo kan i caabudayaba. Ee falyastajiibuu lii, ayaguna yeeridayda markay ii yeeraan oo iyaguna ibaryaan waa aqbalaaye, ayaguna falyastajiibuu falyujiibuu ha aqbaleen lii aniga yeeridda aan diinkan iimaankan iyo axkaamtan aan ugu yeerahayo ha i aqbaleen. Walyu'minuu bi ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna say u hagaagaan. Waidaa sa'alaka cibaadii, bacdun min alacraabi qaar reer baadiyaha ka mid ahaa baa nabiga waxay ku yidhaahdeen aqariibun abciidun rabbunaa fanunaadiihi, rabbigeen ma fog yahay oo aan u dhawaaqnay, am qariibun mase waa noo dhow yahay oo fanunaajiihi hoos aan ula hadalnay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Faqul iyaa la odhan jiray meeshaanoo kale, saas haddii lagu weydiiyo faqul u dheh. Faqushii meeshaan waxaa looga daayey ilaahay qurbigiisa adaygiis. Addoommadaydu hadday ku weydiiyaan fa innii qariibun, anigu waaba u dhowahayba. Ujiibu dacwata daaciyi idaa dacaanii, markuu qofku i baryo baryadiisa waa aqbalaya. Ee falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen, aniguba saan u ajiibahayo ayaguna yeeridda aan u yeerahayo ha yeeleen.
Axkaamta iyo diinka iimaankaan ugu yeerayo. Waliyu'minuu bihaana ay rumeeyeen, waa meesha ugu weyne, lacallahum yarshuduuna, say u hagaagaan. Uxilla lakum, waxaa laydin banneeyey, leylata siyaami, hameenka soomka waxaa laydin banneeyey oo dhan, alrafathu, waxaa la idin banneeyey rafad iyo jimaac inaad u afxumaysaan, ilaa nisaa'ikum, naagihiinna rafadkooda iyo jimaacooda hameenka soomka oo dhan laydiin banneeyey. Hunna naagihiinnu libaasun dhar bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baad lahunna iyaga u tihiin. Calima allaahu, ilaahay baa wuxuu ogaaday sababta laydinkugu banneeyey, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khayaansanaysaan anfusakum nafafyaalkiin. Fataaba calaykum, ilaahay khiyaanadaas waa idinkaga soo noqday, rabbiga waa idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum, waa idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, hadda hameenka o dhan la baashira. Wabtaguu raadiyana maa kataba allaahu lakum, ilaahay tanaasulka iyo cifada waxuu idinka siiye isku tegidda raadiya. Wakuluu cunana washrabuu cabana xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu, xarigga khaydkaahoo fudud ilaa uu idiin caddaado, min alkhayd alaswadi ilaa uu ka caddaado aad kala garataan xarigga madow. Xariggaas cadi min alfajri, waa beriga xaaluu yahay, waa barka xaaluu ka mid yahay. Alkhayd alaswadna min alleyli, hameenku ka mid yahay. Uma atimu siyaama, ka bacdi soomka dhammaystira mar haddii waagii baryey kadib, ila leyli, ilaa hameenka laga gaaro. Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Awalulislaamkii markii hore waxay ahayd qofku markuu afuro kadib hadduu seexdo cunno dambe uma bannaanaanayn. Midii kalena ma cishahay ahayd, hadduu cishaha tukadana cunno dambe uma bannaanaanayn. Waxa hore u cuno maahane uma bannaanaanayn hadduu cishaha tukado ama uu afuro. Markaasaa rag ku dhaceen, rag baa ku dhacay oo cuntadiibay ku dhaceen oo jimaaca baa rag ku dhaceen, oo iyadoo markay afureen kadib, markii ay inta seexdeen kadib rag baa ku dhacay. Dadna dhibaataa soo gaartay intay afureen, iyagoo markay saa afureenba seexdeen oo aysan wax saasa cunin intay gam'een. Maya, markii afurkiiba la gaaray nin baa wuxuu reerkiisa u yimid, maalintiina beertiisu ka shaqayn jiray. Markaasuu wax cunaa ma lahayaa buu yidhi. Cunadii markaa diyaar maahan, waa lagu diyaarinaya baa la yidhi. Waa gam'ay marka. Mar haddii la gamana cunadii bannaanaan mayso. Bas cunadii waa ka cararay, maalintii buu beertii galay, markaasuu lamiyey daboolay. Dadna dhibaataa ka soo gaartay. Ragna intay seexdeen kadib bay ku dhaceen arrimihii. Ilaahay wuxuu yidhi waa ogaaday khiyaanadaasaad ku dhacdeen, ilaahayna waa idinka cafiyey, hameenkao dhanna fasax baa tihiin ilaa waabarku ooga dambe, waaga dambe ilaa uu baryo. Sidii baa ilaahay marka raxmaddiisa. Uxilla lakum leylata siyaami, hameenka soomka oo dhan waxaa laydiin baneeyey alrafathu. Rafadka asalkiisa waxaa weeye afxumada iyo fuxshigaa la yidhaahdaa. Marka uu afxumayn ilaa nisaa'ikum, inaad u afxumaysaan, macnaa inaad isku tagtaan, alifdaa'u ilaa nisaa'ikum, naagihiina inaad gaartaan. Oo shanigan markii la samaynayo hadda warka la isku yidhaahdo dadka kale iskuma odhan karo, warxumu noqonaya. Hunna naaguhu libaasun dhar bay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinku libaasun dhar baad u tihiin lahunna ayaga. Waxaa ilaahay ku shabahay labada zawj mid walba midka kale dharkiisi inuu yahay. Maryahaagu siday cawradaada kuuga asturaan bufoolxumada iyo uga asturayaa, dharku suu kuu kulminahayo oo maradu qofka ay u kulminayso, sidaasoo kale labada qof hadday isdhaafahayaan oo isku rabaan oo isku kulminayaan. Fashubiha kul min azawjayni bilibaasi bijaamici alishtimaal, iskulansiga iyo wasatri asturaadda foolxumada uu ka asturayo mid walbaa midka kale ayaa dhar lagu shabahay. Calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khayaansanaysaan anfusakum, nafafyaalkiinna inaad ku khayaansanaysaan oo idinkoo seexday kadib cunnadu markay idinka xaraam ahayd iyo jimaacu inaad ku dhacdeen, rag baa ku dhacay. Fataaba calaykum, ilaahay waa idinkaga soo noqday xarimaadii oo waa idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum, waana idinka cafiyey. Fal'aana baashiruuhunna. Markii la sheegayo ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnuladabkuna barayaa, waddigii naftiisii la cabiri mahayo. Baashiruuhunna alrafathu ilaa nisaa'ikum oo afxumayn baa la leeyahay dhinacaas iyo baashiruuhunna iyo meelahaasaa la cabirayaa. Hadda iskala baashira Oo wabtaquu, laakiin niye ahaanna dalba oo shahwo keliya hawla imaanineen, raadiya maa kataba allaahu lakum, ilaahay waxuu idiin qoray oo dhal khayr le ah, dhowrsanaan ah. Wa kuluu washrabuu, cunana cabbana, xataa ilaa yatabayana, ilaa uu idiin caddaado la baashira. Mubaasharadu waa istaabta, jirkoo istaabta. Ilaa uu idiin caddaado lakum idinka alkhayd alabyadu, xarigga cad. Weliba khaydka waxa la yihi xarigga khafiifka ah oo dunta iyo ka samaysan oo yaryar. Xarigga cadi ilaa uu idiin caddaado min alfajri, waa berigana xaaluu ka mid yahay, min alkhaydi xarigga uu idinkaga caddaado alaswadi oo madow min alleyl, hameenka xaaluu ka mid. Marka koobaad oo ugu horaysa oogga horeo saa u dheeraada lama rabo, oogga dambe saasuu u fidaa. Marka u horaysana waa dhuudhuuban yahay. Markuu isagu dhuudhuuban yahay wuxuu u egyahay xarig khafiifuu u egyahay. Sidoo kale hameen khabas mugdi baa la socda, asagana saasuu u ballaaran yahay min almashriqi, min aljanuub ila ashimaal, koonfur iyo waqooyi buu saa u ballaaran yahay. Marka ugu horraysa u dhalanayo isagoo caddaankii ah, mugdi baana la ballaaran markaas, ilaa dhinac walba mugdi baa ka jire. Xarig madow iyo xarig cad baa laga soo qaaday. Marka ilaa xarigga cadi idinkaga caddaado, xariggaas cadi waabarka xaaluu ka mid yahay. Xarigga madow ilaa idinkaga caddaado waa la iska gooyey asaga, min alleyli hameenka xaaluu ka mid yahay. Fa shubiha, waxaa lagu shabahay awalu bayaadi subxi, bayaadka subxiga bilowgiisa waxaa lagu shabahay bilkhayd alabyad wamaa macahu min sawaadi leyli, hameenka madowgiisa ku dheraran isagana waxaa lagu shabahay bilkhayd alaswadi fi limtidaad, siday u taagan yahay oo marka hore mid walba khafiifka uu u yahay. Uma atimu siyaama, kadib markii waabarkii dambe uu fadhiisto soomka dhammaystira ila leyli, ilaa qoraxdu ka dhacdo, hameen laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna, naagihii laakiin ha istaabannina, ha u dhowaanina, wa antum caakifuuna, idinku xaalaad ku nagidihiin, fi lmasaajidi, masaajidda. Waxaa halkaas la tuhmi karaa marka haddii soomkii bishii Ramadaan dhexdiisii haddii naagihii lala baashiri karo oo la isku tegi karo, ictikaafkana in isagana sidoo kale naagihii lala baashiri karo. Weliba habeenka qofkii markuu muddo badan masjidka ku ictikaafayo, in ictikaafkii masjidkii ilaa qofka waa ka baxaya, xaaji qadaaulxaaji u baxaya, markaasuu masjidkii ka baxay iyo in iyadana la isku tegi karaa halkaa laga fahmaya. Ilaa ictikaafka iyo soomka wax badan bay iskula mid yihiin, la mid ma ahan baa la yidhi. Marba haddaad ictikaaf masjid ku jirtaan, ama masjid ku jir ama dan uga bax, haddaad ictikaaf ku jirtaan mama dhowaan kartaan, waaba burinaya. Laakiin soonka ma buriyo, maalintii baan la ogolayna, hameenkii burin mahayo. Ictikaafka hameen iyo maalin adoo muctakifa midkii aad loo tago waa burinaya. Walaa tubaashiruuhunna, naagihii haystaabanina, wa antum caakifuuna, idinka oo dad muctakifiina ku ah oo ku ictikaafsan fi lmasjidi. Ictikaafku waa allubthu fi lmasjidi biniya. Tilka axkaamtaas la soo sheegay kulligeed waa xuduudullaahi, waa xadadka Ilaahay uu wada gooyey oo awaamir iyo nawaahiba leh. Falaa taqrabuuhaa, inta uu idinka reebay ha u dhowaanina. Falaa taqrabuuha, ama waxaa loo celin karaa inta wada manaahida, walaa tubaashiruuhunna nahyi bay ahayd. Qaarna waa awaamir, uma atimu asiyaama ila alleyl. Taas awaamirta iyo nawaahiduba waa xadadkii Ilaahay uu xadeeyey ee falaa taqrabuuhaa, mideeda manaahida ha u dhowaanina. Kadaalika sida Ilaahay sharciyooyinkiisaas idinkugu caddeey, axkaamtaas sida Ilaahay idinkugu caddeeyey oo kale buu yubayinu llaahu aayaatihi, buu Ilaahay aayadihiisa iyo axkaamtiisa u caddaynaya. Tabtaasaa Ilahay aayadihiisa u caddeeyaa linnaasi, dadku u caddaynahaya, lacallahum yattaquuna, say isku ilaaliyaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum, waa xugum kale, maalalkiinna ha cuninina, baynakum, maalalkiinnu dhexdiinna xoolaha yaalla, bilbaadili, baadil ha ku cuninna. Watudluu, walaa tudluu, ha u laalaadinina, bihaa maalalkiinnii, ila alxukaami, dadka madaxda ah, lita'kuluu, saaad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaalinaasi, dadka xoolihiisa ka mid ah, bilimi, dembi idinkoo ku dheehan, wa antum taclamuun, idinku xaalaad ogtihiin inuu baadil yahay. Xoolaha laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil waa caam. Maalka waxaa la rabaa xooluhu xaaraamta, waxyaabaha xaaraamta oo cunnada la cunaa laba qaybood, qaar daata ahaantiis uu xaaraam yahay, xurimat calaykum almaytatu baa lagu soo sheegay. Qaarna taxriimkiisu daati ma ahan, wejka uu qofka ku soo galahayaa xaaraam ah. Waa xoolo aadan lahayn oo dad kale waxay kugu soo geli karaan wej xalaal ah, beec, amaah, salam, sadaqo, Hadiyo wejiyaal bannaan, wej xaaraama oo Ilaahay uusan bannayn xoolaha ku cuninina. Laa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Gaar ahaan baa marka midaan la soo qabtay. Ina rijaalan, xadiid baa wuxuu ahaa, yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri cilmin falahum annaaru yowma alqiyaama. Juska horeo riyaadku in ugu dambeeyaan u malaynaya, xadiid saxiixa weeye. Fii maalillaahi mar haddii la yidhahdo waa xoolaha caamka ah, dadka gacantiisa ay soo gelayaan, xoolo dadka guud oo caama uu leeyahay. Baa xadiidkaas wuxuu yidhi ina rijaalan yatakhawaduuna, adduunka hadda way ku badan tahay, dad baa yatakhawaduuna waxay iska dhex jiirahayaan fii maalillaahi, Ilaahay xoolihiisa oo amwaasha caamkaa oo xuquuqda dadku ay wada leeyihiin bay iska dhex timbanayaan bigayri xaqin, bilaa xaq. Falahum annaaru yowma alqiyaamati, amaalkoodu waa naar maalinta qiyaame. Waa ugu daran tahay marka xoolaha qof gaara kugu leeyahay baaba meel gaarhoo loogu hagaaga la yaqaanaa, laakiin maalka caamka qofka inta gacanta ku qabta, gacantiisa ay soo gasho, si saxa aan ula dhaqmin iyo si sharciga waafaqsan lababa waa inuu qofku helaa. Markuu si sharciga ula dhaqmayo horta bal waa inuu aqoonteeda leeyahay, ama dadka aqoonta uleh uu weydiiyaa, ama isagu kitaabkii uu ka yaqaanaa. Markuu ogaada kadib haddana waa inuu isdhowraa qofkii. Yaa labadaas yeelahaya? Marka meeshaan qofku wuxuu leeyahay mar aad xoola gacanta ku dhigtide adduunyadan wanaaggeeda u muuqdee. Falahum naaru yowma alqiyaamati buu yidhi. Waa waxyaaba hadda la reebayo, gaar ahaan baadilka xoolaha lagu cuna waxaa ka mid ah dadka madaxdaa in xoolo laaluusha la siiyo siduu wax aan bannaanayn kuugu xukumo. Wa tudluu walaa tudluu, adlaa dalwahu, dalowgiisibuu ceelkii u laalaadiyey baa laga keenay yudlii. Wa tudluu walaa tudluu bihaa, maalalkii ha laalaadinina ilalxukaami, dadka madaxda ah, lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan min amwaali innaasi, qaar qayb oo dadka xoolihiisa ka mida si aad u cuntaan, bilimi, dembi xaalaad ku dheehan tihiin, wa antum idinku taclamuuna, xaal aad og tihiin inuu yahay baadil. Xadiidkaa wuxuu ahaa markaan laba inta kala xukumo qaarkiin xujadu way xujada waad kala caddaysasho badan tihiin. Haddaan qof walaalkiis xaqiisa u xukumo oo rasuulkii u xukumo, yuusan moodin xukunkaas aan u xukumay inuu ku qaadanahayo. Xujadaas daahirkeedaan fiiriyey, qofkaas qadca naarahan u xukumay, walow qadiiban min araakin, walow laan cadayaba ha noqdee baa leeyahay. Xaq aadan lahayn haddaa xujo ku qaadatid. Ilaahay ana badbaadiyo. Sadaqa Allahu alcadiim. Rabbanaa taqabal mina inaka.